Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah u sameeyey musharaxiinta xisbiga uga tartamaya gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Munaasabadan ballaadhan oo ka dhacday hudheelka Maansoor ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka iyo kuwa degmada Burco, iyo weliba marti sharaf kale. Guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale musharax xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon ayaa halkaasi ka hadlay.
Aniga ka xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba sharaf weyn bay ii tahay in gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta. Waxaa ka soo gudubteen jaranjarooyin fara badan.
Xildhibaanada tartamaya waxaan u rajaynaynaa guul, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta hankooda iyo himiladooda, ayna noqdaan kuwa ka turjumi doona xisbiga ay ka tartamayaan oo xisbi weyn oo baaxad leh. Waxaa nasiib u hesheen inaad ka tartantaan oo musharaxiin u noqotaan xisbi ballaadhan oo akoonka wax ugu jiraan oo 10kii sanne ugu dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey oo wax fara badan ka qabtay.
Shaqo badan oo aad iyo aad u badan baa la soo qabtay, mid badanna way inoo dhimantaha, tii ugu adkayd baana inoo dhiman. Anu waxaan aaminsanahay inaad soo wada bixi doontaana dadaala, waayo sababtoo ah dadku waxay inoo hayaan waxaynu gashannay, waxay inoo gashanay baynu codkayna ku siinayaan.
Qof walba u aragtaa in mowqifkaagii iyo kaalintii aad siyaasadda kaga jirtay inay kor u kacday. Mid waliba ogow, murashax kasta oo xisbiga kan maanta halka laga soo sharxay, waxaa loo baahanya isku xisbi baynu nahay. Meel walba labadii isku xisbi unbaa isxigta, kuwaasunbaa wax isu ah. Xisbigu inuu istaageero, la shaqeeyo, intaasaa loo baahan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif iyo xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda ayaa halkaa kula dardaarmay musharaxiinta xisbiga Kulmiye gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag.
Haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, waa inaan dadaalkeennu yaraanin oo aynu noqonno, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, haddii marka la isu geeyo majority-ga sidii uu horeba ugu heli jiray xusbiga Kulmiye, 55% buu ku guulaystay iyo weliba dhibco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu u baahan nahay halka ay maanta marayso oo 55-ka inaad kor uga sii kacdaan. Weliba reer Togdheer iyo saddexdan gobol aad baan u sii dardaarayaa in aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aa nin waliba ninka kale ee gobolka kala sharaxan la shaqeeyo.
Waxa aynu xisbigu doonayaa targetkiisa ah tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada, inuu xisbiga Kulmiya hanto ayuu xisbigu tartan ugu jiraa. Ragga uu ka doonayaana waa ragga halkan fadhiya iyo kuwii galbeedka. Guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenba anigu waxaan idinkula dardaarmaya inaad ku tala gashaan inay noqdaan reer bari saddexduba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa golayaasha deegaanka, maayarada magaalooyinka saddexda magaalo ee hadda halkan fadhiyana inay noqdaan xisbiga Kulmiye.
Waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin. Maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimadoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu hub urursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland.
Waxaa idin hor fadhiya golihii wasiirada oo uu madaxweynuhu xukumo, oo mandate-ka aanu haysanno ay qayb ka mida tahay in xildhibaanada golaha dowladda hoose iyo golaha wakiiladaba ee Kulmiye la soo saaro oo la isdhinac taago oo la taageero oo la wada wado oo si macno leh meeshuu taagaba laysu garab taago.
Maanta haddaa intiinan xisbiga Kulmiye ka sharaxantiin, marka hore waa idiin ducaynayaa. Insha Allahu tacaala kuwii soo wada baxa ayaan idiin rajaynaya. Xisbulxaakimku buruudkiisu iska leeyahayoo waxaa laga yaabaa in xisbiyada kale mar walba ay cabsi ka qabaan xisbulxaakimka inay ka qabaan, oo wax badan iyada lafteedu ay, maxaan ku dhahday, ay idiin tari doonto.
Waxaa ku dadaashaan, haddii alla yidhaahdo, saddexdaa gobol, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaad ku midowdaan sidii isu soo saari lahaydeen, isu dhisi lahaydeen.
Waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla lugayno, inaannu baabuurka idinla raacno, inaannu buur iyo ballaanba idinla soconno, inaannu muddada hawsha ka hadhay inaannu idinla hawshoonno.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa U ducaynayaa raxiinta xisbiga Kulmiye ee labada gole ee caawa halka fadhiya. Ilaah waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii guulaysta.
Aad iyo aad baad runtii u nasiib badan tihiin, maadaama aad ka sharaxan tihiin xisbi xaakinkii talada dalka hayey. Horey baynu u soconaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa sidii majority-ga golayaasha baarlaamanka iyo deegaanka Somaliland uu u noqon lahaa xisbi xaakinka.
Qodayada reer Hargeysa ee si gaara madaxweynuhu inoo tilmaamo, wuxuu uhi walaaladiin kala qayb gala munaasabadan xafladda casho sharafta ah. Sidaa darteed baanu ku soo boqoolnay.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad shacabka walaalaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku commission noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad boliis noqotaan. Dadka tartamayaana waa wada walaaleen, ama Waddani ha ahaado ama UCID ahaade. Marka waxaan idinku adkaynaya in aad nabadgelyada ilaalisaan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.